U samaynaysaa? Haddaa saas samaynin miyaa waashaa? Haddaa ku nafisin maxaan sameeyaa marka? Waayahay, haddaa waasho maxaa ii qabanaysaan idinka maanta? Haddaa waasho anoo waalan ii aragtaan, maxaa ii qaban kartaan? Ii sheega.
Jiro anagoo ogeen bay keligeeda dhashay. Afkaa waxaan kula talinayaa inaad ciidda ku dartid oo ciidda aad ku cuntid, because damiir ma lihid. Nooca oo kaleetana waa noocii dumarnimada looga baxay. Sababta inta badan igu kalifta arrimaha noocan inaan ka hadlo waxa weeyaan, number one, mentally daciif buu iga dhigayaa. Number two, social media sidaa hadda ugu qaadqaadaysaan, silka awowgiin hoose aa ugu qaadqaadaysaan, waa hadlaysaan, qolal baa soo furinaysaan, waa hadlaysaan, qolalaa soo furinaysaan. What's the fucking change?
Ani nin ma rabi, qofna uma baahni. Qof kastoo aa barto naxariis baa ka raaraadiyaa. Waxaas leeyahay qofkan bal inuu kuu naxariisto, bal inuu ku dhagaysto, bal inuu, maxaa la dhahaay, aad ku nafistid. You think inaa idin jeclahay dadkaa shukaansada? Xitaa idinma jecli walaal, naxariis baa idinka raadinaya. Waxaas leeyahay bal dadkan agtooda aad ku dareentid qof qof haysta inaad tahay camal, because walaalaa ku nafisi malihi, hooyaa ku nafisi malihi. Hooyaday saaxiib baa la ahay, waa biila, waa la hadlaa, laakiin kuma nafisi. Ma wacdi TikTok iga aragtaa, markay aragtaan ooynayo waa la tusaa. Okay, walaalihii, walaalkii ila dhashana waa kana, weligay iimuu hiilinin, ninka igama celinin, waxba iima samaynin. TikTok baa ka dhex oynaya. Ma isdhahay walaashaha nafisto? Okay, hal maal haddaa ninka wax ka sheegay, bini aadan baa ahay, soo wax naaqsanaa saaka ani. Okay, waa inay ii dulqaataan, sax? Waa inay i dareemaan, ay isdhahaan Caysha stress baa haya. Ima dareemayaan. Waxay ku leeyihiin, maxaa saa u samaynaysaa? Haddaa saa samaynin miyaa waashaa? Haddaa ku nafisin maxaan sameeyaa marka? Waayahay, haddaa waasho maxaa ii qabanaysaan idinka maanta? Haddaa waasho anoo waalan ii aragtaan, maxaa ii qaban kartaan? Ii sheega. Anoo waalan TikTok haddaa igu aragtaan oo dharki dhigtay, ma waxbaa ii qabanaysaan? Ma waalida iga caafinaysaan? No. Iminka oo caafimaad qaba, sax? Waan nafisaa walaal macaan, waan TikTokan ku nafisaa. Okay, nafiskiina dhibaatuu keenaya. Dadku waxay ku malaynayaan qof dhib badan inaa tahay. Ma dhib badni walaal, dhibkan dhan nimankaas ay geliyeen. Inaa ku nafisa xaq baa u leeyahay. Haddaa ayaga ku nafisin, yaa ku nafisaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega. Anima TikToka walaal ma wax kalaa u joogaa? Waxa TikTok u furta soo nafis ma ahayn. Aniga fiiri, maxaan shaqo kale miyaan TikTok ka qabtaa? Waa maya. TikToka inaan nafisaa u imaada. Ani haddaan nafisi karin oo hal maalin aan nafisi karin, idinkana aanan nafis idinku dareemaynin oo idinkana iga naxaynin, maxaan sameeyaa? Nafta miska jaraa? Balakoonka miska tuuraa? Xagaan aadaa? Maskaxda ay xanuunaysaani.
Aisha,
Abo.
We all love you. Be happy, boy. Aisha,
Abo.
Kulligaan waa ku jecelnahay.
I know.
Ii faraxsanaan. Iska xidhan baa.
Badan waa isdagaali karnaa, laakiin mustaqbalka ilmihiisa hadduu ka fikeri lahaa uu aniga fiiri xumaanta aniga labadeena naga dhexaysaba, ani xumaanba nagama dhexaynin, asaa xumaanta bilaabay. Lacalaba hadday xumaan naga dhexaysa, xitaa xumaanta intuu xaggaa iska dhigo buu ilmihiisa ka fikeri lahaa. Wuxuu isdhihi lahaa, maanta ilmahaagi baa jid yaalla, fiiri saqiirkan adaa dhalay buu isdhihi lahaa. Wuxuu ka fikeri lahaa ilmaha yarka ah. Waxa ani asaga isku hayno wuu ilaawi lahaa xax. Okay, wuu u danayn lahaa ilmihiisa hadduu dan ka leeyahay. Umuu danaynin. Markaasuu ku leeyahay, waan ku caynaa maa tiriye, firkaagii farcaagaan caynaa. Waryaa, ma lacagaa iga gadantaani? Anaa oynaya ma aho, adaa ku daayaa. Wuu fiicnaa baan dhahaa, kuma dhahay. Maalintan ooyaba adaan kusoo xasuusanaa, adaa noloshaan igeliyey, naclad yahay gawsaha weyn, adaa hawshaan igeliyey. Gabar baa ahaa, gurigaygaan jooga, hal wiil baa haysta maalintaa ku baranayay. Ilmana laygama qaadanin. Laba qol iyo fadhi baan deganaa waryaa, homeless baan noqday dartaa. Laba qol iyo fadhi anoo degan oo ilmahayga kiitada geysta subaxii kasoo qaato, nolol caadiya ku nool oo waxaa ku idhahda mustaqbal iyo hadaf iyo himilo leh baa i baratay. Noloshii baad iga rida waryaa, homeless baa iga dhigta waryaa, guri la'aan baan noqday dartaa. 5 sano bilaa guri baa ahay. Nacaladii ku dhasha wase, 5 sano bilaa guri baan noqday waryaa. Ilmahaygii baa mashriq iyo maqrib la geeyey waryaa.
Saddex jihe aadan ilmahayga. Adaa sabab u ah. Adiga haddaa i baran lahayn noloshayda, haddaa adi soo geli lahayn, saa ma noqon lahayn maanta. Maanta heerkaa taagana heer ka fiican baa taagnaan lahaa. Halkayga wiilna waa haysan lahaa. Okay, hawshan adaa igeliye walaal, iigama baxaysid intay nolosha si noqonayso. Fiiri, intay noloshayda intay meel u dhacayso, maalinkan murugoodo, maalinta indhahayga ilin kusoo istaagtaba adaan ku caayaya. Ma lacagaad iga gadantaa? Ani igama gadnid. Taa noloshayda burburisay waryaa, oo ilmahaygii ay marayaan heer naaga lagu saxiixay, ay naaga qaateen, baa rabtaa in aniga ku nabadgeliyo. Heshiis baa nahay. Maalin hore xataa waa waalnaa marka ma heshiis ma nihin, heshiis maba naga dhexayn karaba ani adi. Anaa kuu soo haray, labadeena wax naga dhexeeya male walaal. Aniga miyay taqaanaa? Aniga Queen Caisha la yidhaha, xaggaasaan fadhiyaa. Gabar waxaa ahay TikTokeeda isticmaasho, xaggaa joogta. Okay, ma waxbaan kaa wataa ani? Korkamaan kaa saaranahay? Waa may. Ma uuraan kuu leeyahay? Miyaa isqabnaa? Miyaa israbnaa? No. Haddaad run sheegaysid, fiiri, haddaad run sheegaysid orea, Jarmalka imow, Jugendamtida u tag. Ani adig inaa contact yeelana muhiim ma aha, inaa is aragnana muhiim ma aha. Ilmahaaga doono. Ilmahaaga markaad doonatid oo adoptionkan laga soo celiyo, markaasaa aniga ku nabadgelinayaa. Laakiin intay naag intay ilmahayga qaadatay oo waxaan ku iraaday aniga la ilu gooyo oo la warwareeriyo oo ooyo keligay, no, ma dhacayso saaxiib. Markaa ooyoba saas intaa kuusoo qabto baa dhulka kaa taagaya orea. Anuu heshiisna maba aqaan, qof waalan baaba ahayba, qof aa heshiis la ah ma jirto. Adaan ku caynaya, cid wax iga bedeli karta. Rayda baa kuusoo haray, laftirkiisaan dhulka ka taagaya. Faarahayga muu soo geli karaa odagaas? No, ma soo geli karo odagaas. Intaa ka xishoon kara waa ka xishooda, laakiin xishood dambe ma jiro. Afaarahayga isku soo gal Raydabow, haddaanan qolkaasoo furanin oo adiga dhulka kaa taagin, ha isalaamin aan ku dhahay. Manaag wax xishootaa ii malaysaa ani? Mise naag walaal walaal qorto ilmaha iyo horea dayacan? Markaasaa nin daa nin ma daynayo, adaan kugu daraa weliba. Ka war ninaaba iga celinaysay, adaan kugu daraa wallaahi. Daa afaarahayga ka bixi weysid, cajuus yahow. 100 sanuu jiraa, saddex jeer buu idhali karaa. Ima dareemaya, nin buu ka fikerayaa. See uga fikirtaa nin waryaa? Anagii baa wareersane. Maxaa ninka kaa gala? Ninka miyuu kula dhashay? TikTok ani horta waxaa kaa faa'iido ma jirtaba. 90-ka TikTok baa taagan tahay. Odayahow, dhegayso maanta iyo dhegayso hadalkayga, dhegayso. Cajuus yahow, adaa kula hadlaya. TikTok baa dhex taagan tahay, naaga kala iska gadaa, game baa ciyaaraa. Intaa weliga ii timaada game ii ciyaartay? Imaada ciyaaray, naagaha kala iskaga gadaa lacagtaada. Fiiri, anoo walaashaa kula dhashay iima ciyaartid game. Weligay kuma oran kaale wax isii. Anaa rabta afaareyga inaad soo gasho, soo ma ahan? I nabadgeli. Weli waa kaa xishoonaya, i nabadgeli. Cajuuskaa taa cune, ha ila sheekaysan ani. Nabad haddaa rabtid, afaareyga ka bax. Wax kaa gala male TikTok waxaa ka sheegayo, afkayga anaa iska leh. Afaareyga ha soo gelin Raydab. Ani adi kaama baqayo. Waxaa ani adiga iskunaha ma jirto. Aabahay baa ku dhalay, fiir, hooyaday kumay dhalin. Ani adiga hooyo isku hooyo ma nihin. Walaalkay inaad tahay xataa aan ma aaminsan, shaki baa iga kaa jira. Okay, because kumaba dareemaba inaa walaalkay tahay. Walaalka waa kan walaashiisa garab taagan, waa kan walaashiisa dhiiriya oo dhiirigeliya. Waa fiiri, koombaa TikTok ii taala, waa ka tuugsadaa waraa, game baa ciyaaraa. Weligaa ma ii timaada, ma ii ciyaarta game anoo ciyaaraya? Inaa aniga ku dhaho waxaa ii dir mooyaane, weligaa ma isgarata adi? Ma ii ciyaarta? Dadka walaaladood dadka ma joogaan, dadka dad isku qabiil yihiin baa u ciyaaraan. Adi miyaa ii ciyaartaa ani? Miyaa ii garab istaagtaa? Walaasha inaa ah miyaa i dareensiisaa? Ima dareensiisid. Okay, naaga kala iska gadaa. Wax anigii anfacay danteyda kumaba jirtidba adi. Ani adi walaalo ma nihin. Maanta waxaa idiin sheegaya Soomaaliya rayda wax u dhama aqaani. Afaarahaygana ma soo geli karo odaga cajuuska ah. Hadduu afaarahayga soo galo, still waa kaa xishoonayaa, dib iiga deg odayahow. Qof baa ka celinaya kula. Manaa i celin kartaa? Manaa i cid iga celin kartaa adi? Ma aabahay baa isku malaysa adi? Aniga aabahay Cabdinuur Khaliif baa la wuu dhintay. Wax aa iskunahay ma jirto, maba ku aqaaniba. Nabadgel. Haddaad aniga iga naxisto, walaasha ahay iga fikirayso waryaa, 5 sano TikTok kama dhex oyn lahayn. Maalintaad aragtay TikTok inaan ka dhex oynayo, Soomaali ay hadalkayga hayso, baad ii timaadeen. Ani intaasoo sanaa walaalanahay waryaa, maxaan kaa faa'iidaani? Intaas TikTok ka dhex oynaya waa warey aa ku hay waryaa. Daahir Cali soo qolkiisaan saarnaa shalay. Miyaad iga naxday markaad aragtay inaan sheegay aabahay magaciisa Cabdi Ciise, inaa aan dadka u sheegay, baad aniga ii timaadeen ood i dhahdeen walaashay baa tahay? Marka hore ma walaaltinimo aniga idinka na dhex taalay? Ma ilmahaygaad ka naxdeen? Miyaad iga fikirteen ani? Ilmahayga miyaad isku qorteen? Ilmahayga miyaad garab istaagteen? Ilmahayga miyaad wax u qabateen? No. Walaaltinimadaa sheegaysaan waa maxay markaa? Miyaan cunayaan walaaltinimada? Dabada iska geliya intaad duuduubtaan walaaltinimada. Maxay ii taraysaa walaaltinimadiina?
Alaa walaaltinimadiina ku taale. Walaalaanahay, walaalaana cun. Walaaltinimadaa sheegaysa maxay ii taraysaa? Ana walaaltinimadaada markaa dhinta miya aniga qabriga ila gelaysaa? Maxay igu soo kordhinaysaa ani? Odayaashan walaahi bilaahi talaahi uf. Aniga qof haddaa haysto, fiiri, qof kale anoo ka hadlaaya haddaad igu tiraahdo qofkaa kama hadli kartid, adaan dhulka kaa taagaya. Ceeb ceeb iyo waxaasna ma aqaanaani, afaarahayga ma soo geli kartid. Ani qofkan doonaan caayayaa, waxaan rabaan sheegayaa, afaarahayga ma soo geli kartid haddaad nabad rabtid weeyaan. Haddaad afaarahayga soo gashid, wallaahi weligay wax kaama sheegin intaad TikTok soo fadhiistay. Haddaad afaarahayga soo gashid, wallaahi bilaa ani adiga TikTok noqonaysaa. Walaaltinimo wax la dhahana intaad durdurtid futada iska geli, block baan ku saaraya hadda live-ka markaan ka baxo. Magacayga haddaa kaa maqlin iska jir. Caashaan aqaani xitaa aan kaa maqlo iska daa, walaalaan ahay, waan aqaani xitaa aan kaa maqlo. Walaaltinimo, walaaltinimo, walaaltinimada maxay ii taraysaa ani? Walaaltinimada aan ka oynayo TikTok dhex taagana waraa, haddaan walaalo fiican leeyahay ma TikTok baa imaan lahayn ka oy lahaa? Ma TikTok intaa imaado baan hal maalin ooyi lahaa haddaan walaalo leeyahay? Yaa ma intaan TikTok imaadaan ooyi lahaa? No, ma ooyen. Ceebteeda dadka ma arki lahayn, waad asturi lahaydeen. Fiiri, gabadha idinkugu yar baa ay 27 buu aabahay dhal, anaa ugu yar. 27 qof, fiiri, 26 baa iga weyn, anaa ugu yar reerkeena. TikTok baa ka dhex ooye. Ma idinkaa kheyr laani? Ma walaalaa ii tihiin? Walaalku waa kan hooyadaa dhashay, kan aabaha dhalay waxba faa'iidaa ma laha, waa ey ay dhale. Uf, walaaltinimadii ii uriyeen, dhaaf dheh. Uuba anna maanta ii keenaba ninka daa, ninka daa maxay tahay? Maxaan u daynayaa ninka? Manaa dhalay ninka? Kan iga oysiimuun ahayn, kan ilmahayga dayacamuun ahayn, kan ilmahayga inkirmuun ahayn, kan eyga dhalo ahoo khasiiska ahoo ilmahayga gaalada siimuun ahayn ninkaas markaasaan daayaa? Maalintaa ooyo, maalintaa murugoodo, Mahad baan caayayaa, cid iga celin kartana ma lahan, because isagaa waxaan keenay. Hadduu rabo inaan ammaano, hadduu rabo, fiir, ammaantiisa xataa ani waxba igama gelin. Afaarihiis inaan ka baxo hadduu rabo, ilmihiisa dantiisa ka shaqeeyo, xaggaa ha yimaado, ha qaato ilmihiisa, bal inaan ka daba hadlo, hala taga cirka hala aado. Laakiin ilmihii yaraayu dhalay buu dayacaya. Anuu rabaa inaan daayo miyaa? TikTok intaa imaaday aan ka aamuso? Ma ka aamusay aniga. Saaka muruga waa murugooday, gabadhayda yareedaan usoo kacay u kalahay. Fiiri, shalay intaa suuqa tegayba hadiyado usoo gaday, inaan arkaan rabay, ma soo arkin. Aniga waa murugooday, bini aadana ahaya, waa qiireysnaa, waa murug. Intaa caaya caynaya, maxaan u caayi waaye? Saa ilgeliye howshaani. Markaan walaal qiireysanahay waan ku nafisaa aniga dadka inaa caayo. Ha, weliba khaniisiinta ilmaha iga dhalay inaa caayo waan ku nafisaa, because wax kaloon ku nafisa maba haystaba, wax kaloon sameeyaan garanaya. Minaa iwaashaan baa doonaysaan dadka daama deynayo, cidaan deynaya ma jirto. Qofkaa rabaa caynaya, cid wax iga bedeli kartana malaha. Reedabow, adaa ku xiga maanta, maalinta ku xigto adaa qolkaa soo furanaya. Weligay miyaan qol ka soo furtay ninkaas? Ma weligay baa caayay? Ma weligay baa wax ka sheegay? Intaas naago kale iska gadaa waryaa, anoo walaashahay TikTok joogo baad naago kale u ciyaartaa waryaa. Hal maalin miyaa iga dareentay inaan wax kaa tabanayo? Miyaan kugu iri naag baa u ciyaartaa? Soo walaashaa miihi? Maxaad aniga igu ciyaari weyse? Maxaa naagaha kale qulux qulux xataa adaa u dirtid? Yaa ku yiri qulux qulux u dir? Ma aniga igu support garaysa anaa walaashaaye? Maxaad ka faa'iidaa naagaha? Miyay kuu siigeeyaan? Ma waxbay ku siiyaan naagaha? Miyay kuu siigeeyaan? Ii sheeg sababta naagaha kale ugu dirdiraysa waa maxay? Ma aniga ii dirtid? Soo aniga walaashaa miihi? Ma aniga geeyoonkayga support garaysid? Ma aniga ii ciyaartid? Yaa ku yiri naag kale u ciyaar? Alabaa xataa ku yaal faarahayga soo gala. Adi anaaba adi xarash kuu haayaba saacan laga bilaabo. Wallahi inaa meeg kuu qaadanaya hadaad inabadgelin. Meeg maba harinba hadda, waaba ku caayay. Inta dhimanna waa dhamaystiraya walaa, si fiicanaa dhulkaaga taagaya. Cajuus iyo xunkaa. Walaal baan kula ahay, walaaltinimada duuduuba dabada iska geli, cun, qaadoo liq. Adi walaaltinimada sheegaysid, walaaltinimada ma u baahanaani. Dadka aniga TikTok joogaa walaaladay ah. Adi ayaga idinka dadkaana kaa jeclay ka waran, because dadkan aniga way support gareeyaan, dadkan aniga niyadda ii dhisaan. Dadkan fiiri, inta xun markii laga soo tago, dadkan aniga hadallo fiican bay dhahaan, dadkan way support gareeyaan. Hadday arkaan anoo game ciyaaraya way ii ciyaaraan. Dadkan ima caayaan, waxba ima dhahaan, igama celiyaan dadka, afaaraha igama soo galaan. Laakiin adiga aniga waxba iima tihid, walaashayna walaashaana ma ihi.
Meel Qur-aanku ku dhigay dumarku waa 50. Waxa uun laga amba qaaday oo laga qaaday waxa weeye, xataa muslimiinta kale markaad la sheekaysatid, Bal adigu muslimiin kale weydii, ma jirto. There's no such thing. Practicekan ah in dumarka 50 magtoodu tahay innagaa haysana, muslimiinta kale ma practice gareeyaan. Halkaana waxaa laga keenay oo dhaqankeennu kaga dabaqay dhaxalka. Dhaxalku waa xaq weeye. It makes sense. In fact, dhaxalka markaad u fiirsato, dumarkaaba darajo qaba, because adigoo xaqaagii 50gaagii qaatay ayaad haddana, haddaanad xaas ahayn, walaalkaa lasii joogaysaa oo uu intiisii kaa biilaya, ma garanaysaa, oo kaa haynaya, oo hooyadii ka haynaya, oo hablihii oo dhan ka haynaya, ma garanaysaa? Adoo waxaa intaadii sitabaad ninkii baad haddana hadhowto guursanaysaa. Haddaad shilin ku darsan maysid haddaad doonto, de haddii la raacayo diinta weeye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Gabadhaasi hadalkeeda kooban aynu dhegaysanay waxaa ku dhex jira khaladaad dhowr ah oo aad iyo aad u waaweyn. Waa qodobka koobaadi: qofku shay aan takhasuskiisii ahayn, aqoonna aanu u lahayn, inuu qaabka noocaasoo kale uga fatwooda waa wax aad iyo aad marka looga naxo. Qof Qur'aanka uu sheegayo in magta gabadha aanay meella kaga sugnayn aan akhriskiisa sixi karaynin, qaabka loogu dhawaaqo aan saxaynin, haddana inuu ka fatwoodo waa wax aad iyo aad looga naxo weeye.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Waxaana wanaagsan qofku shay aanu aqoon u lahayn inaanu ka hadal. Ilahi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaanad aqoon u lahayn ha dabagelin oo ha ka hadlin, waayo maqalka iyo aragga iyo sidaasoo kale qalbigaaga waxaad gelinaysaba waa wax lagu weydiin doono qiyaamaha oo lagala xisaabtami doono. Khaladka labaad waa in la yidhaahdo gabadha magteeda aayad Qur'aanoo sheegaysaa ma jirto. Oo haddaa ma aayad Qur'aanoo ninka magtiisa sheegaysaa jirta? Bal waa kaasoo Qur'aanka dhex galoo aayadda sheegaysa ninka magtiisu inay 100 tahay bal ka soo dhexel. Qofku markuu leeyahay Qur'aanka kuma sugna aayad waxaa sheegaysaa, wuxuu doonayaa inuu soo xadido, soo koobo adilada muslimiintu ay daliishadeen. Muslimiintu adilada ay daliishadeen waa afar nooc: waa Qur'aanka Kariimka, sunnada rasuulka, ijmaaca muslimiintu waxay isku waafaqeen, iyo sidaasoo kale waxa la yihahda alqiyaas saxiix, in si saxa laba shay la iskaga qiyaas qaato. Qofku marka inuu Qur'aanka keliya ku soo ururiyaa ama aqoon darra u geynaysa, ama waa qof doonaya in daliiladii Islaamka kaleo dhan la daadiyo, dabeedna Qur'aanka laysku soo xadido, isagoo og in wax badan oo Qur'aanku aanu sheegin axaadiistu ay sheegtay, ijmaaca muslimiintu uu sheegay, qiyaaska saxiixa loo daliishaday. Khaladka saddexaad ee aad iyo aadka u weyn waa in la yidhaahdo gabadha muslimadda ah ee magteeda in laga dhigo 50 halaad Soomaalida dhaqankeeda weeyaan ee ummadaha kale lama qabaan. Waa wax aad iyo aad looga naxo hadalka noocaasi. Caalamka meel la joogo oo aan gabadha magteeda 50 laga dhigin, culimmada muslimiintuna aanay sidaa aaminsanayn, maba ku taalla caalamka. Wakhtigii Nebi Maxamed ka soo bilow sala Allahu caleyh wasalam, asxaabtiisii waxay xukumayeen gabadha inay magteedu 50 ay tahay. Marka asxaabta rasuulku ma Soomaali bay ahaayeen oo dhaqan Soomaaliyeed bay ku dhaqmayeen? Cumar Ibn Khadaab baa laga soo naqliyey, Zayd ibnu Thaabit baa laga soo naqliyey, Cabdillaahi ibn Mascuud baa laga soo naqliyey. Asxaabta intooda kaloo dhanna arrinkaa waa ku waafaqsanaayeen. Imaamu Shaafici oo qarnigii labaad noolaa, 206dii hijriyada dhintay, wuxuu sheegay ijmaaca muslimiintoo dhan inay isku waafaqsan yihiin oo cid khilaaftay aanu ogeyn in gabadha magteedu ay 50 tahay. Sidaasoo kale ijmaaca waxaa soo naqliyey Imaamu Tabari, waxaa soo naqliyey sheekha la yidhahdo Ibnu Qudaamat Almaqdasi, waxaa soo naqliyey Imaamu Alqurtubi, waxaa soo naqliyey Imaamu Ibnu Rushd iyo culimo kaloo fara badan oo madaahibta afarta madhabba ka kooban. Marka culimadii muslimiintaee 14 qarni soo joogtay dhammaantoodba ma dhaqan Soomaaliyeed ayay ku dhaqmayeen oo Soomaalida dhaqankeeda ayay qaateen miyaa culimadaasoo dhan? Waa wax aad iyo aad markaasi loola yaabo.
Adilada muslimiintu ay daliishadaan daliilka ugu xooga badan leh, se culimada muslimiintu ay tilmaameen, waa ijmaaca muslimiinta. Shayga ay muslimiintu isku waafaqaan, ay isku ijmaacaan, macnaheedu waxa weeyaan waa daliil qaatica oo sidiisa u go'an, dhinacna aan looga leexan karin. Bal culimada qaarkood ay sheegeen qofka ijmaaca muslimiinta ee la hubo inay isku waafaqsan yihiin khilaafa inuu kuba gaaloobayo. Culimada qaarkood baa sidaa tilmaamay, sida Ibnu Xasam Aldaahiri iyo culimo kaloo lamida.